Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahay, maxaa kuliyaddan aada maanta ku dhawaaqayso maalinta aad furi doontaa maxay tahay?
Mustafa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Cumar Muuse Kaahin baan ahay. Waxaan doonaya inaan horta idin mahad celiyo qolooyinkiina media ee maanta igu yimid college-ka, aada ugu horeysa Mustafa oo adigu. Waxaan doonayaa inaan u celiyo mahadnaq Cabdiraxmaan Jaamac oo ah in ka socda, muxuu ahaa, media qaybta KMS KMC. Waxaan doonaya inuu mahadnaqo abwaanka weyn ee nala jooga maanta, Abwaan Mirqaan. Dhammaantiinba aad ba mahadsan tihiin. Waxaanu insha Allahu bilaabeynaa amaanu furi doonaa bishan 28-keeda February 2015-ka. Waxaanu furaynaa collegekan oo magaciisa la yidhaahdo Golis European College of Technology. Collegekaas oo ah college cusub, uu yaalo qalab casri oon ugu talagalay inaanu ka bedelo cultureki ama dhaqankii Somaliland markii hore waxbarashada loo baran jiray. Waxaanu doonaya inaanu kusoo kordhino qalab casriya iyo hospitality ama muxuu ahaa cunto karis caalamiya, oo waxaanu doonaya ardayda kasoo baxdaa collegekan isagaa inay la jaan qaadaan caalamka xagga nadaafadda hadday noqoto.
Markaa waxaa ujeedaa kuliyad lagu barto sida loo maamulo hoteelada caalamiga.
Waxaa kuliyad lagu barto sida loo maamulo hoteelada caalamiga ah, kuliyad lagu barto sida loo manage gareeyo cuntada diyaaradaha, kuliyad lagu barto sida loo maamulo muxua nadaafadda hoteelada waaweyn ee caalamiga, kuliyad lagu barto maamulka iyo nadaafadda iyo muxuu ahaa in muxuu ahaa serviceska oo caalamiya wey, nadaafadda, cuntada internationalka ama foreign disheska waxaa la yidhaahdo iyo hospitalityga dhammaanteed. Waa college ah ka duwan jaamacadaha imika dalka jira oo waqti oo tayo leh aan wax ku barina ardayda insha Allahu tacaala. Waxaanu furaynaa officially bisha 28-keeda February 2015-ka.
Maxay kaga duwan tahay kolojyadii amba jaamacadihii ka jiray Somaliland aada maanta ku dhawaaqayso maalinta furay?
First waxay kaga duwan tahay, horta way ka kooban tahay waxbarashadeedu. Waxaanu keenay halkan macallimiin aanu ka keenay dibadda iyo khuburo ku xeel dheer cunto karista iyo hospitalityga oonu ka keenay wadamada dibadda. Waa ko. Mar labaad waxa weeye waxaanu ku baraynaa collegekan skills for life. Waxaanu baraynaa dadka wax ay ku shaqaystaan, xirfado special oo deg deg aanu baraynaa. Waxaanu doonaynaa inay collegekani ka qayb qaadato ardayda kasoo baxaa ay dhaqaalaha dalka ay yani qeyb weyn ka qaadato amase national economiga. Waxaanu doonaynaa dadka halkan kasoo baxaa inay noqdaan arday markaaba shaqooyin ka hela dalka iyo dibaddaba. Collegekani waxay cilaaqada leedahay Jaamac, muxuu ahaa, college kale oo caalamiya. Waxaanu doonaynaa inaanu ardayda halkan wax ku barata ay international ama adduunka ay u shaqo tegi karaan oo lacagtaasi nagu soo celin karaan. Marka waxaanu sameynaynaa wax la yidhahdo international employment opportunity for Somaliland students, inay dibadda u baxaan, waxbarasho dibadda u aadaan, in ay ka qayb galaan, inay dibadaha shaqooyin caalamiga ka heli karaan oo ka shaqeyn karaan, muxuu ahaa, kijooyinka caalamiga adduunka. Waxaa kaloo aanu college qeyb waxaa jirta la yidhahdo construction oo ah phase two. Kani waa phasekii koowaad, phasekii labaadna wuu soo socdaa. Isaga waxaanu focuska ku saari doonaa amaanu yani bari doonaa ardayda habka dhismayaasha loo barto, ama plumbingkii ha noqoto, ama ha noqoto masonrygii, ama ha noqoto, for example, plumbingkii. Waxa la wixii dhismo ahaana uu ku socdaa oo phaseka labaad ayaa insha Allahu tacaala aanu furi doonaa.
Kaa Cumar, ma waxaa ujeedaa iminka Somaliland lagama helo dad takhasus u ah cuntooyinka heer caalami, oo inta badan hoteeladeena dir wadamada jaarka u doontaan dad u sameeya cuntooyinka. Marka kuliyaddani ma dabooleysaa baahidii ka jirtay waddanka?
Waa mahadsantahay, Mustafa. Waxaad ogtahay, Mustafa, inay iminka dadka technicianska ama dadka xirfadaha aynu dibadda ka keeno waddankeena, waad aragtay Hargeysa iminka, ama dhisma ha noqoto ama cunto ha noqoto, dibaddaa laga keenaa shaqaalaha. Cultureka ama dhaqanka isaga oo anagu soo saaro dad u diyaara oo xirfadlayaala oo hawsha dabooli karaha.
Dhinacii shaqa abuurka maxaa sideed way ka tari kartaa haddaad soo saartaan dhalinyaro badan oo takhasus ah?
Xagga shaqa abuurka xoog bay wax uga taraysaa xagga gudaha iyo dibadda labadaba. Waxaanu soo saarnay arda taya leh oo taqaana qabanayaan, ama cunto ha noqoto, hospitality ha noqoto, ama ha noqoto dhisme ayaanu soo saarayna oo la jaan qaada marketka imika. Waxaanu doonaya inuu qayb ka noqono dhaqaalo kordhinta ama kobcinta dalka. Waxaanu doonaya inuu soo saaro dhaqaalo xirfad leh oo yacni aanan u baahnan dad aan dibadda ka doonnay ayanu soo saarna, insha Allahu tacaala.
Meeshan aad dadka wax ku baraysaa, qalab ahaan maxaad haysata? Dadkii maxaad u haysaa, ku training garanaysaa?
Waxaan Mustafa kuu sheegay, kolley waad aragtay tourka watan maanta ku siiya, waad aragtay collegeka. Waxaanu keenay qalab casri ah oo ah caalami ah oo kijo ah, waad soo aragtay. Waanu doonaya ardaydu inay practically ay wax ku bartaan. Jaamacadda wax college wuxuu noqonaya college ardaydu 60% noqon practical. Ma wax theory mu ku jira, laakiin practical ka badan. Marka waxaan oo dad ardayga ka soo baxaa uu markaaba shaqo tegi karo markuu college ka dhameeyo ayuu insha Allahu tacala noqonaya. Waxaan ku dadaalaynaa inuu yani collegekana inta badan wuxuu badan yahay practical training, oo waxa weeye kijadaasuu ardayga galaya oo baranaya wixii 60% wuxuu qaadanayaa wax uu isagu markaa qabanayo. Marka waxay taas keenaysaa inuu xirfadda uu halkan kala tagay ay noqoto xirfaddu markaaba ku shaqo tegi karo ardaygu. Waad ogtahay waddankeena jaamacadaha ku yaalla waxa weeye waa baanan iyo finance iyo waxaa la bartaa muxuu ahaa culuum badan oo haddana ardaydu markay kasoo baxaan aanay shaqooyin helin markiiba. College wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala college xirfadaha aanu barna dadka inay markaaba dadku shaqooyin helaan, xagga hodheelada hadday noqoto iyo xagga dhismaha labadaba.
Jaamacadda Golis ee ka jirta Somaliland xiriir noociyeed wada leedihiin ninku wada shaqeynsaa?
Jaamacadda Golis, siduu magacaba aada u arkayso, Golis waxaa naga dhexayn doonaa xiriir wada shaqeyna, qeyb technical vocational ama technical vocational school oo Golis ka mid ah oo la shaqeeyaanu nahay, wada shaqeyn toosaanu leenahay insha Allahu tacaala Golis University.
Cumar, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka kol kuliyaddan wax ku baranaya waa dad nooceeya?
Waad mahadsantahay, Mustafa. Waxaan ugu talagalay kuladda inay wax ku bartaan ama targetkaygu uu yahay ardayda kasoo qalin jabisay iskuullada sare ama high school graduateska kow, dumarka oonu iyagana qeyb laxaadla ka siinayno kootada iskuulka, iyo dadka iyaguna jaamacadaha ka baxaya laakiin shaqooyinka waayey ayaanu iyagana reskilling daba u sameynaan doonayna ku talagalno. Saddexdaa group aanu iminka ajendaha noogu jira oon iskuulka insha Allah ugu talagalay college.
Inta badan waad aragtay hudheeladeena Somaliland ka jira waxaa ka shaqeynaya rag. Inna ma filaysa kuliyaddani inay kaalin noociyay ka qaadan kartaa ama role noociyay ka qaadan kartaa in haweenka service iyo dhinacii aqoontooda xirfadooga aad kor u qaadaan?
Okay Muuse, waa su-aal wanaagsan weeye. Collegekaygu waxaan ugu talagalay in aanu qeyb major inaanu yani qeyb laxaadla ka siino xagga shaqada iyo waxbarashadaba dumarka, si aynu gapkaasi Somaliland ka jira aynu buuxino, Mustafo. Marka collegekana waa college gender gapka buuxinayo, aan ugu talagalay hablaha inaan priority siino weliba.
Dhinacii shaqa abuurka dhalinyartoo kale iyo dhalinyartii markii wadankii jaamacadii ka baxeen, iskuuladii ka baxeen, wadamadii kale tegayaan, dhinacii shaqa abuurka maxaa is leedahay role amba kaalin noocii kusoo kordhin karaa
College?
Kuliyaddaada?
Waad mahadsantahay su-aashaasi, Mustafo. Kuliyaddani waxay noqonaysaa kuliyad u train gudaha iyo dibadda labadaba ka shaqeyn karaan. Waxaan ugu talagalay ardaygu markuu halkan collegeka ka baxo in uu Middle Eastka, wadamada jaarka ee lacagta leh, Carabta iyo Yurubtaba uu ka shaqeyn karo oo uu noqon karo very competitive ayaan ugu talagalay. Gudahana uu ka shaqeyn karo labadaba. Marka labadaba waan u train karayna, labadaba waan ugu talagalay inaan train karina ardayda oo ardayga halkan uu kasoo baxaa uu yani dibadda ka shaqeyn karo. Ta kale, dhalinyaradu imika waa iska tahriibtii baa badan, waad ogtahay, bilaa camalkii baa badan. Waxaan doonaynaa dhalinyarada inaanu bar aaminsiino waddankoona xirfada ay ku shaqaystaan waddanka ay ku jeclaadaan aanu baro, oo ah taa practicalka ay arkayaan. Maaha mid 60% waa practical oo waxay arkayaan waxaanu baraynaa. Marka waxaan doonayna inaanu ardayda ku encourage karayna inay waddanka ka shaqeeyaan oo xirfado waddanka ay kaga shaqeystaan aanu baro, kuwa dibadda u baxaana ay dibadda ka shaqeyn karaan labadaba.
Hudheeladii dibadda u doonan jiray dad xirfadda noocan aad baraysaan oo kale, iyadana kaalin noociyay daboolaysa aad una saartay?
Sidaan horeba kuu sheegay, Mustafa, waxaan ugu talagalay in ardaygu halkan ka baxaa uu hoteelada waaweyn ee caalamka ka shaqeyn karo, kuwa Somaliland uu ka shaqeyn karo, labadaba waan ugu talagalay. Marka waxaan doonaynaa Dadkan dibadda laga keenaya ee dhaqaalaha waddankeena qaadanaya, inaanu soo saaro dhalinyaro waddanka u dhalatay oo waxbarasho tayo la hesha oo xagga hoteelada ah oo halkan ka shaqeeyaan ardayda ayaan ugu talagalay, insha Allahu tacala.